Siiseen wixii markaan ka dambeeya suldaan kale ma jiro, ugu jiro suldaan waa nookaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Qabiilada ugu jiro sideedda odayana waxaa laga rabaa suldaanka beelweynta intaas lagu jira xilkiisii loo dhiibay, geelii loo xaray lahaa iyo gurigii loo dhisi lahaa iyo gabadhii loo dhisi lahaa, beelweyntan ugu jiro sideedda odaya baa laga rabaa.
Xafladda shaacinta koofisaarka suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Soo dhawow suldaane, adiga iyo martida kula socota ku soo dhawow dadkaaga ku jecel ee maanta isugu yimid in ay ku duubaan.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, isimada, abwaaniin, siyaasiyiin, culimaudiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Munaasabadan oo intii socotay u badnayd hambalyada iyo taageeridda suldaanka guud ee beesha Wuqujire ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, isimada, haweenka, dhalinyarada iyo culimadii kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa kelmadda soo dhoweynta qaatay Cismaan Macalin Ciid oo ku hadlayay afka soo qabanqabayaasha xafladda lagu koofi saarayay suldaanka guud ee beesha Wuqujire, isagoo ka warbixiyey ujeeddada ay xambaarsan tahay munaasabadan.
Sadar muuqdaa waa su-aal madoone. Xafladda maantay aan halkan iskugu nimid waa xafladda ciwaankaas ku qoran ee ujeedkeedu uu yahay shaacinta iyo koofisaarka suldaanka guud ee beesha Wuqujire. Xafladda waxaa lagu casumay dhammaan beelaha Wuqujire, wayna ka soo qayb galeen marka laga reebo beesha reer Xasan Uweys oo na soo gaaraya haddii Ilaahay idmo, magaalada Gaalkacyana shir u fadhiya. Waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada xafladda koofisaarka suldaanka, ku soo dhowaada. Ma ahan markii u horreysay ee suldaanka Wuqujire la caleema saarayo ama la koofi saarayo. Suldaankii koowaad ee beeshu yeelatay wuxuu ahaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale ee masawirkiisu halkaa ka muuqdo, ee ku xiga suldaanka maantay xafladiisa meesha loo fadhiyo. Ninka ku xigaana waa Suldaan Maxamed Ducaale, geeska ninka u xigaana waa Suldaan Ducaale Kaahiye oo la wada garanayo. Waxaa la sugayey in badan si loo helo mas-uul u qalma xilkaas asaga ah, ka bixi kara, dhinac walbana uga qalma, ha ahaato dhan aqooneed, ha ahaato dhan codkarnimo, ha ahaato dhan dhalyadii iyo qoyskii loo dhiibay shalay koofida. Waxaana la soo gudbiyey Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Kaahiye. Xafladduna maanta waxay ku saabsantaho daaran tahay intaas. Warka waan furayay, guddigii baan afkooda ku hadlahayey, guddigii soo qabanqabiyo waana mahad celinayaa. Warka nuxurkiisana waxaan u daynayaa beelweynta ugu jira ee meesha fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annagu waa nahay curudkii ugu jira baa nahay, Maxamuud ugu jiraa nahay. Runtii inaan xafladdan inaan ka soo qayb galno waxa weeye barnaamij dheer iyo system dheer oo meelo kala duwan aanu kasoo jaanjagaraynay oo aan watash ka soo samaynay, oo haddii Ilaahay maayo intii isku dhoweyd ay ishor fadhiisteen, intii maqnaydna telefoonka isku waceen, oo meelo kala duwan haddii Ilaahay maayo barnaamijkaas uu ka yimid uu ku fadhiyaa micnihiisu. Guddiga haddii Ilaahay maayo ergadaas maanta shirka loo soo doortay, qaar baa Xamar ka yimid, qaar baa deegaankan Gaalkacyo ka yimid, qaar baa deegaanka Xingodeed iyo nawaaxeeda ka yimid, qaar baa Xingod ka yimid, qaar baa ka yimid Hobyo. Waxay ku tusaysaa runtii miisaanka ay leedahay intaasoo deegaan in laga yimaado, miisaanka uu nala leeyahay xafladdan inaan ka soo qayb galno ay ku tusinaysaa.
Wixii ugaaska aan odhan lahayn shacabdheeraa yidhi, waxaan kuu dhiibnay diinta Maxamedyada dhowrtaanteedii, waxaan kuu dhiibnay dadkaas.
Dadka islaamka ayagana inaa aysan ku xadgudbin, ayagana naftooda iyo cirdigooda lagu xadgudbin. Waxaan kuu dhiibnay ammaanadaasaan kuu dhiibnay, Allah kula garab galo.
Suldaannimada abbaa looga harayo waad u jeedaa. Waxaa la yidhi kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi. Aey, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anoo afka Cali Xaylow ku hadlahaya, Cali Xaylow baa badan baa meeshaan maanta fadhiyo. Waxaa la nina korkiisa biyo kama hambaysto. Dhowr iyo 20 nin, 27 nin baan ku fadhinnaa oo culimaudiina oo odayaala oo dhallinyaraah oo gabdhale. Intaas afkoodii baan ku hadlahayaa. Anigu awalna Suldaan Cabdulaahi Salaad Ducaalaan wax ka doortay, haddana Suldaan Maxamuud Ducaale baan wax ka dooranahayaa, ayadii baan u taaganahay. Anaa afka Cali Xaylow ku hadlahaya, suldaanka kor Allaha ka dhigo.
Ilaahay baana Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye Ilaahay baa doortay, annaka oo reer ugu jira oo naga dhashana waa dooran. Xalay Gaalkacyo waxaa la lahaa reer Ayaanle beeshii ugu horreyda ugu jire oo suldaanka doorata weeye. Niman odayaal oo reer Ayaanlaha suldaanka la doortay. Warkaas waxaa weeye waa daba joognaa odayaashii dhaqanka ee reer Ayaanle, culumihii caamo. Waxaan ku midaysannahay Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye iyo dhammaan martishabanka reer Wuqu Jire, suldaan soo dhowow haddaan nahay gabdhihii Wuqu Jire.
Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumar iyo cadaalad.
Walaalayaal, waxaan filahayaa maantay kulankani inuu yahay farriin aad diraysiin. Waa garan karaa farriintaa meeshay u socoto. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan beelaha ugu jira ee maantay kalsoonida i siiyey inaan buuxiyo booskii uu ka geeriyooday Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo inaan ka soo bilownay beesha reer Ducaale, reer Kaahiye, aan u gudubnay, gogol aan u dhignay beesha reer Qallir. Beesha reer Qallir ay koofidii Cabdulaahi Five ii saareen, kabacdina beesha reer Qallir ay u gudbeen walaalahooda reer Hilowle, ay ugu horraysiiyeen beesha Hilowle Wardheere, ay koofidii Cabdulaahi Five uu ku fadhiyey ay mar laba madaxa ii saaraan. Beesha reer Hilowle Wardheere oo dhammaantood guddi ay samaysteen u gudbay beesha Cabdi Hilowle oo ah curadka adeerkii beesha, kabacdina aan u gudubnay beesha Maxamed Wardheere, kabacdina Hilowle uu sameeyey guddi la kulma beelaha ugu jire. Mid mid ayaannu la fadhiisannay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inay maantay ayidaad iyo koofidii suldaanka guud ee ugu jiray ay madaxa ii saaraan, mahad baan ka celinayaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.